Waxaan idiin sheegayaa, dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib, saaxiib aad iyo aad u dhow. Dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama promote garaynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh. Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aad la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye.